Dabka ilmaha ayuu kaaga dhiginaa sheegaysid hadeer adiga.
Maya, fiiladii waa la furfurooya hadda, gabadhii weyneeda hagaajinays.
Iska ilaali dheh, Ilaah baa u xilaashe. Ilaahay ha kuu xafido ku.
May korontada dhanaa laga siibay.
Waa yaabay, laakiin guri aa ku jirtid maxay tahay abaayo? Qofka guriga lama kaa hagaajinayo korontada hadday timaado dhibaatadeeda. Ilaa adiga maadan halayn, ma ogtahay?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waan idin salaamay dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay, soo dhow abaayo.
Waan dhawa abaayo, xanuunkaagaa horta wax walba ka daran, ma fahante? Haddaa xanuunsan tahay wallaahi wax ka nin iyo waxaas waxba kuuma sheegayo. Inaa isgubtid isku day.
Soo maaha.
Cirbadna waxbaa gashan dee, ninba ha guursan haddaa rabto. Haddaa ilmahaaga inaa korsatid aa Haa wallaahi, caafimaadkaa wax ka wanaagsan lama arko.
Soo maaha abaayo, caafimaadkaa ka muhiimsan been maaha.
Maalin walba inaa adoo ilmo yaroo masaakiimaa korsanaysid, inaa xanuunsatid oo xanuun aad weliba iska daawey kartid ma fiicna wallaahi.
Ninay ka fikirayeen saacadan.
Faadumo, iska daa baa.
Isgub, isgub.
Isgub hadaa xanuunkaas uu ku haayo.
Baabaay.
Allah ku siiyo.
Alxamdulilah, horta waa rabnaa horta maanta wallaahi waa maalintii iigu sahlaneed inta kaadida igu dhegeystay.
Ka kaadi qof ku dhegto noolo ka xanuun badan ma leh.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu abaa.
Seetihiin?
Waa ka baqayaa baayo, qof dhalinyaro ahay.
Maxaa dhacay Faadimo?
Wax yar suga bay bulsha hadlaysa, wax yar sug.
Waa ka baqayaa baayo inaa isku, wallaahi been kuuma sheegi.
Mu aha qofkii hadlay Xayaat?
Maya, maya, Faadimo waaye. Haddaa hadda dhaho hadda waata sokorey haddaa u tago beri.
Ma dareemaysid, ma dareeminaysid. Qofka markuu waxaas qabo ma dareemo.
Walaalow, walaalow, ani horta waxay fahansiiye aniga shalayto anoo mashquulsanaa Faadimo arkay iyadoo leef ku jirto, xanuun iyo waxbaa laga sharqaminaayay. Waa baxay suuqa aadama fahantay, waayadan anaa iska mashquulay. Faadimo, xanuunkan muxuu yahay hadeertaan hayaa? Baay Faadimo, xanuunku muxuu yahay? Iga dabageebal. Anuu lama
Kaadida igu dhegan, kaadida igu dhegan, alxamdulilah hadda waa roonaa.
Baay, kaadida dhanka keliyaha miyaa Faadimooy?
Maya baay, galaha waay, galaha igu dhijinaya kaadida. Galahaas hadda shan jeeraa iska gubay, shan jeeraa iska gubay, shantaa jeerna maxay ahaydeen, shantaba uur baa ku yeeshay alxamdulilah. Cunugii shanaad anigoo uu 3 bilood cunugii caloosheeda uu ku yahay, waxaa dhacday saabuun oo cunuga yarkaa intuu faraha iskaga dhaqay gabadheeda yartaa aan dhahay cunuga maan ikhriga yar bay waxay ii dhigtay meesha iridda ah, anoona u jeedin baa ku istaagay cirkaasa inta u haaday caloosha dhulku dhufsada, haddana meelihii xatabadaha caloosh ku dhufsada mindhicirka hoostiisa, ilmihii waa iga soo dhaceen khalaas. Si markaas ugu dambeysay caloosheyda cunug kale 7 sano kadib haddana iskubay Cabdulaahi aa ii dhashay, 5 sano hadda isma gubin. Marka dhakhtarka wuxuu igu yiri markaa ilmo dhashid galahaaga saddexdii sano haddaadan mar iska gubin kaadida way kugu xirmee, because asaa kaadida iyo wuxuu ka shaqeynaya u dhahay makaanka afkiisa iyo kaadeesta afkeeda uu la dagaalamaa u dhahay inay wax ka soo baxaan, inay wax galaan, ma ka gubi karaa.
Hadda sokorey ma aadido marka walaale. Intuu xanuunku qaba lahaa adoo isoo gubtada lagu qaatay.
Maxaa ku dareentay Faadimo inuu kacsan yahay marka hadeerta xanuunku kugu soo kacay? Dhabarka iyo miyaa lagaa hayaa baay, gumaarka iyo?
Maya, kaadida igu dhigtay baa, kaadida 9 10 saaci kaadida igu dhiganta, waan sakaraad alxamdulilah.
Allah ku caafiyo. Makaa timi hadeer marka baay?
Wax yar, wax yar, hadaa dhibic dhibicda goojada camal aa iga soo dhacaysa, laakiin hadda xoogaa yaro oo umaleysay, xoogaa yaro oo umaleynaysa saddex faro camal biyo oo dhibic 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 iga soo dhacay, haddana waa istaagay meeshii.
Mida kalena biyaha badso, biyaha badso, qalajiyahana cab, qalajiyo cun, biyahana badso, too much biyaha u cab.
Kaadidan oo dhan iga soo dhamaata, kaad badiya iyo qalajiya hadaa cabo okay aa noqonaa, haddana sanadka kale igu dhegay. Hadda sokorey hadaa u tago $50 iga qaadane, wuuba dareemaysid leesaraaba hadda la keeno. Awal dabaanba isku gubi jiray, biraha geela lagu calaamadeeyo isku dhidhijin jiray
Sokorey dhakhtar miyaa marka?
Dhakhtarada waaye oo gubniinka shaqo ku leh.
Haa. Hadda 2025-kii maraa oo
Ee Faaduma, aan kuu aruurino 50-kee ma isa soo ma aadid isa soo gubtid abay, khayr Allah ku siiyo.
Makaanka afkiisa miyaa la gubayaa marka baaye wax lagu dhadhajinayaa?
Haa. Waa
Nabraa marka kasoo baxaya.
Waxaan ku necbaa deganaa baayo, waa cayilaysaa bahalkaas markii lagaa gubo ma ogido, hataa 200 oo kiilo noqona haddana too much aa loo cayilaa.
Walaa Cayilay ka fakeraysaa, caafimaadkeeda kama fakeraysa. Walaa cajiibaa tahay, ka war, subxaan Allah.
Faaduma, haddaan kuu ururiyo ka waran abaayo, isu soo gubtid marka caafimaadkaaga
Naa cayila ka fakerin, caafimaadkaaga ka feker, cayil lahayne.
Deganaa cayilka laftigiisa inuu cudur
Walaalay, cayil korkaaga saaran waa wuxuu Ilaahay kuugu talagalay.
Xawla walaa quwata.
Waana ku socotaa weligaana waa ku socotay.
Wallahi gabadhan waa cajiib.
Cayil waxba kaa dhimi maayo, xanuunkaana kaaga daran.
Cayil caafimaad qaba haddaad tahay baayo, alxamdulilah.
Gabdha Soomaaliyeed ee bal wuxuu sheega waa taas gabadhaas. Ani waa ka aamusay, ciilaaba iga qabtay markay tiri cayilku caafimaadkaa ka muhiimsan cayilkaa sheegaysa.
Wallaahi waa cayilaysaa. Hadda bahalkaas markii lagaa gubo 40 beriya wuxuu rabaa maraq inaa cabtid, xulbad inaa cabtid, wasaqdana kaa soo baxda sida umushiya u fadhiisana deganaato ma ogid.
Dee cab ummadda Soomaaliyeed ha kaaga aruurine.
Baayo waxa la Makaanka afkiisa.